Waxaan marka ugu horeysa ka raali gelinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo xukuumaddiisa hadalkii gefka iyo deelqaafka ahaa ee maanta jeediyey shakhsiyaad uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow hadalkii uu maanta jeediyey gef ayuu ku ahaa xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo guddiyada doorashada oo si habsami ah u wada doorashada Somaliland. Boqor Buurmadow kursigii uu gacanta ku hayay uu saxeexaa ka ahaa, uu soo saxeexay, uu soo dhameeyey. Kursiga uu ka hadlayay iyo kuraasta uu ka hadlayay dhammaantood midna saxeexa kama aha. Aniga ka Ismaaciil Cabdiraxmaan ahaan, kursigayga oo ah tirsigiisu 238, nabadoonnadii 2016-kii la saxeexay suldaankayga halkaas ayay fadhiyaan. Ma iska wadaatee? Somaliland ayuu ka yimi Boqor Buurmadow. Waan ka warhaynaa taariikhda uu Somaliland Boqor Buurmadow ku lahaa dhammaan sistamyada intuu boqorka ka ahaa Somaliland. Buurmadow laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigiisii oo dambiyo weyn ka galay dalka waa lagu xidhay. Daahir Riyaale Kaahin sidoo kale wuu xidhay, Siilaanyo wuu xidhay, Muuse Biixi maanta wayn ka warhaynaa. Boqor Buurmadow meel kasta oo system ka jiro isagu dagaal buu la galaa. Wuxuu jecel yahay inuu wixiisa ku dhammaysto hab odaytinimo iyo turufo oo systemka ka soo horjeeda. Tiina maanta xukuumadda federaalka kama soconayso, waan ka warhaynaa. Waa ka raali gelinaynaa dhammaan xukuumadda iyo guddida doorashada uu daadafeeyey oo hadalka deeqaafka ah ee uu rabay inuu si hoose isaga wax loogu dhammeeyo. Kursigayga Boqor Buurmadow saxiixa kama aha 238. Wax kasta oo kursigayga ku saabsan ama heshiis kasta uu qeyb ka yahayna waa baatil. Nabadoonnadii 2016-kii kursigayga saxeexay ee suldaanka la saxeexay halkaa dambe ayay fadhiyaan. Kuwaas waa kuwa uu rabo inuu Boqor Buurmadow meesha ka saaro. Markhaati maalintii dhaweed waxaa ka ahaa guddoomiye Cabdi Xaashi markii aan ka baryay, war caaqilka ku dara 2016-kii waa kii kursiga saxeexayay ay bannaanka ka tegeen. Markhaati ayuu ka ahaa guddoomiye Cabdi Xaashi, gurigiisa xafiiskiisa ayaan fadhinaynaa. Ta labaad, guddiyada doorashada reerku marka ay ka hadlayaan doorasho, Boqor Buurmadow afar kursi, Suldaan Siciid afar kursi buu saxeexaa. Afarta kursi ee saxeexo saddex ka mid ah hal reer buu wada siiyey. Kursigii soo haray oo dhammaan waa la isgaranaya annaga reerkayga, halkii kursiga soo haray wey kursiga duulaanka ay ku yihiin ay rabeen inay qaataan oo ay jujuub weliba ku qaataan, weliba jufo aan lahaynna la siiyo. Waxaan ku soo koobayaa, Boqor Buurmadow in badan baan ku wada hadalnay, kursiga saxiixa kama aha. Waanan ka raali gelinaa dowladda federaal, xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, hadalkii deelqaafka uu ka yidhi.
Waxaan kaloon dareemay in loogu hanjabayo international community-ga. Waxaan nahay waddan madax bannaan oo u madax bannaan inay ayagu ka tashadaan. Marka waxaan rabaa inaan kelmad international community-ga u sheego oo aan Ingiriisi ugu sheego. I want to emphasize what international community stated a week ago. The international community, specifically USA State Department, the spokesperson for the State Department, the Assistant Secretary for African Bureau of the State Department, and the United Kingdom Foreign Affairs made it very clear they will take swift action against spoilers. Who qualifies to be a spoiler? The people who did today. He has no proof to show that election was rigged. The same election give him a seat in the Senate, the same method, the same rules, the same process that helped him to win election. We are still continuing the same. So if he doesn't like what he sees because there is a special candidate he is trying to rig for him and it didn't work because the system stopped it, then he's saying that the election has been rigged. He's the one and one candidate that is spoiling the election. And the international community, if you hear me, especially the one in Halane, take action the spoilers who are spoiling a fair and free election conducted by our Prime Minister. And I'm here to support, and all these people came to support. International community knows that we are sovereign country and we are independent. We have the rights to run our country the way we see fit. Because a United Nations Charter says Somalia is an independent country, is a sovereign country. So the spoilers who are threatening us That the international community will take action against us, they are dreaming. So international community, if you're gonna hear me in Halane, take action. If you keep your word, then these spoilers will not be coming in front of you. Waxaad moodaa nin shakhsiya inuu afduubay gobollada Gabiley iyo gobolka Awdal een ka soo jeedno, uu noqday afhayeenkeeda, una ku caytamo, una isticmaalo sidii hub oo kale inuuna masalo. Waxa nasiib darro ah ninka ka soo jeeda degmada Gabiley iyo gobolka Awdal 30kii sanayna soo dhaafay irbad intuu muu gelin dadkan uu sheeganayo inuu masalo. Marka waa nasiib daro nin xamrun ku meeraysanaya iyo caytanka madaxda ummadda Soomaaliyeed ilaa dowladdii Caarta la soo dhisay ilaa maanta ta jirta oo igu dambeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqadii loo igmaday qabsanaya inuu ku eedeeyo inuu doorasho boobayo, doorashadii uu ku guulaystay, habraacu ku guulaystay weli la wado. Marka tiisiina waa xalaal, tii dadka kale ee la dooranayana waxay noqotay xaaraan. Marka su'aashan isweydiinaya waxay tahay, yuu u shaqeeya? Marka anu waxaan u malaynayaa dee professorka la yaabi maaye, 30kii sano waxaan malaynayaa siyaasadda Soomaaliya ku wareeray. Marba mar buu qofku irbadda ku mudaya. Marka u malayn maayo inuu qof miyir qaba waxyaabuu ku hadlaya ay qurux badan yihiin. Waa madaxdeennii, waan kala fikir duwanaan karnaa, mucaarid baan ku noqon karnaa madaxdeenna, laakiin waxay naga mudan yihiin hadal sharaf leh iyo hadal u mudnaan wata inaynu waxayn tabanayno ku sheegno. Waddanku wuxuu leeyahay sharci. Haddii aad leedahay doorashadii waa la boobaya oo aad wax ka tabanayso, waxay ku qurux badan tahay habraac baa loo sameeyey iyo hab lagu dacwoodo inaad marto oo aad samayso wixii loo baahnaa. Marka anigoo gaar ahaan ku hadlaya ummadda ka timid degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, waxaan ra'iisul wasaaraha uga tacsiyadeynayaa hadalladii fiicneen ee uu ku sheegay ninka sheeganaya inuuna masalo. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaare, ninkaas inaanuna masalin, uu masalo dantiisa gaarka ah ee sida dabeysha xagaa kolba meel u dhaqaaqaysa. Marka waxaan rabnaa in kaaga tacsiyadeyno hadalladii xukmaa ee ka soo yeedhay afkiisa. Waxaan kaloon ku leenahay, ra'iisul wasaare, hawshaad waddo.